Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay, annagoo 34 sano dhibaataysnayn. Maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay ma aha, mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin, sida ay u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen, mustawo kasta aan mas-uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Go'aanka noocaasa go'aan aad iyo aad u fudud oo sahlan ma aha. Caadifada yaanayna qaadin, caro yaanayna qaadin, maalinaan kala ra'yi duwanaana yaanayna qaadin. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna jecel yahay, wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonnay, isku af noqonnay, isku diin noqonnay, isfahamkeenna aanan muxuu ahay uu si sahlan u yahay, isku hab nololeed aan noqonnay oo aanan kala nolol duwanayn. Nimca diinta Islaamka Ilaahay uu haddana kulligeen nagu wada manaystay, nimco ka weyn oo bini aadamka adduunyada Ilaahay uu ku silaha malaha. Waxaa intaa noo dheer dal barwaaqo ah oo wax kale iska daaya, meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay, dahab ay tahay, oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin, oo dhulka korkiisa inta saaran 9 milyan oo hektar oo beera ah, laba webi roobabkooda leh ay joogaan, 3300 oo kilomitir oo xeeba leh, qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mida dalkeenna iskale, labada kalena laba waddan oo Afrikaana leh. Intaa kadib inaan baahi ugu sii dul noolaanno waa cillad iyo ducfi annagu aan leenahay. Cilladda iyo ducfiga noogu weyna inaanan caqli lahayn ma aha, inaanan shaqaysanayn ma aha. Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay, annagoo 34 sano dhibaataysnayn. Maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay, kororsiimada dhaqaalaha waa dheernahay. Magaaladeenna haddii la dul maro iyo magaalooyin aan weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo caasimada ah markaad dul marta, farqi aan caadi ahayn aad magaaladeenna yaad ka dareemay, weliba muddooyinka sanooyinkan dambe. Sidaas daraaddeed siyaasadda waaya dabarka nagu xirane, dabarka siyaasadda ee dalka ku xiran aan ka furno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.